Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon cabsida cudurka corona oo aada usii kordhaysa, iyadoo kiiskii sideedaad ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqday saacada ka hor. Weliba waxaa la sheegay in qof aan dibadda ka imaanin, gudaha Muqdishona deegaan ku ahaa, uu cudurkaas ku dhacay. Sida ay xaaladdu tahay iyo weliba cabsida oo sii korortay, warbixin ayaan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey qarax habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Boosaaso iyo khasaaraha ka dhashay, faahfaahino laga helay ayaan idiin haynaa. Siciidani oo jawaab aan ka helin, sida la sheegay, fariin uu u soo diray madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sir ku saabsan xayiraadda shirka Garowe lagu qaban lahaa. Fadeexad haysata wasiir ka mid a xukuumadda Soomaaliya iyo ceebtaas oo ra-iisul wasaare Kheyre xitaa la sheegay inay saameyneyso, iyadoona dhanka kale ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey dhismihii Muqdisho ilaa Afgooye laamiga la saarayay hadda uu u weeciyey dhinacaas iyo weliba degmada Dayniile. Madaxweynaha dooran ee Galmudug Axmed Qoorqoor oo tallaabo aan horey aysan u sameynin madaxda maamul goboleedyada dalka ku dhaqaaqay, isagoo weliba xilka aan loo caleemo saarin. Digniino laga bixinayo ayaa jira qaraxyo la abaabulayay iyo ururka Al-Shabaab oo diyaariyey qaraxyo ay ismidaamin ka mid yihiin. Magaalooyin caasimadda dalka ee Muqdisho ka mid tahay ayaana weeraradaas laga baqanayaa ka hor bisha Ramadaanta. Amar Puntland ku bixisay caawinta dad ku go'doomay gobol caan ah oo ka tirsan maamulkaas. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo go-aanka uu qaatay. Dowladda Maraykanka war lama filaan ay ka soo saartay dilka ay u geysteen mid ka mid a amiirada ugu saameynta badnaa ururka Al-Shabaabka Soomaaliya. U diyaargarooba daawadayaal, saaxiibayaal, wararkaasoo faahfaahsan. Aan ku bilowno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday caabuqa coronaviruska in kiiskii sideedaad gudaha Soomaaliya laga helay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya warbixin ay soo bandhigtay waxa ay saacado ka hor ku shaacisay in qofkii sideedaad ee qaba caabuqa corona, islamarkaana deegaan ku ah magaalada Muqdisho, ay wasaaradda diiwaangelisay. Waa 58 sano jir rag ah sida la sheegay qofka caabuqa laga helay, waxaana dadku ay sheegayaan in werwarka laga qabo uu aada u badan yahay, maadaama qofkan uusan ahayn qof dibadda ka yimid oo magaalada uu hore u deganaa, lagana cabsi qaba in cudurka uu ku faafin karo meelo kala duwan. Bulshada Soomaaliyeed ayaana ah dad isku imaatinkooda aada u badan yahay, waxaana wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in werwarka ay qabto hadda uu yahay cudurkaas inuu ku faafi karo magaalada, inkastoo shalay Talaadadii ay wasaaradda caafimaadka sheegtay in shaybaarka lagu baaro caabuqa corona ee midka qaranka hadda kadib baaritaano lagu sameyn doono. Qarax ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay habeennimadii xalay magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga Puntland, waxaana la sheegay in qaraxaas lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Howlgalkaas ciidamada ay wadeen ayaa mar keliya waxaa laga war helay jugta qarax weyn inta u dhexaysa wadada hoteelka Naqiil iyo weliba shirkadda Golis xarunteeda magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaana la sheegay in miinada dhulka la geliyey uu ahaa, waxaana ciidamo roondo ku jiray la sheegay in mar keliya la qarxiyey. Ilaa shan qof oo afar ay shacab yihiin iyo hal askari ayaana ku dhaawacmay qaraxa. Ciidamada ayaana baaritaano kadib sameeyey qaraxaas markii uu dhacay, iyadoona lasoo tabinayay in xaaladdu ay markii dambe caadi kusoo laabatay. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay qaraxaas waxay sheegeen inay ku beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, islamarkaana yoolkii lalahaa ay hiigsadeen sida warka ay u dhigeen. Macluumaad la helayo ayaa sheegaya in ammaanka iyo weliba xubno ka tirsan sirdoonka ay xaqiijiyeen inay jiraan weeraro argagixiso oo ka dhici kara deegaanada maamulka Puntland. Waxaa toddobaadkan bilowgiisii shaaciyey in qaraxyo ay abaabulayaan ururka Al-Shabaab ay jiraan, kuwaas oo lala beegsan kara baa layidhi deegaanada maamulka Puntland iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ku-xigeenkii hore ee agaasimaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ayaa ku baaqay in laga digtoonaado weeraro ka hor bisha Ramadaanta ay Shabaabku soo qaadi karaan. Xogtan ayaa sheegaysa in la hayo macluumaad kooban oo shabakadahan argagixisada la xiriira, inkastoo aysan jirin digniin ay bixiyeen laamaha ammaanka sirdoonka Puntland oo xogtaas dhankooda helay. Haddana ammaanka xarumaha dowladda ee maamulka Puntland ee magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan in kooxaha argagixisadu ay diyaariyeen weerar ay ku doonayaan in meelo ay ku galaan.
Deble hubaysan. Madaxweynaha Puntland ayaa habeen ka hor waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadweynuhu ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, waxaana bilowday ka hortagga weeraro argagixiso iyadoo ciidamadu ay roondo bilaabeen. Madaxweynaha Galmudug ee weli sheeganaya in uu xilka sii hayo, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa warar aan helnay waxay sheegayaan in uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo. Sababtan ilaa hadda lama sheegin, waxaana Xaaf uu 2 cisho ka hor shaaciyey in uu tanaasulay oo uu doonayo in Galmudug mid ah ay dadku arkaan. Xaaf ayaana dib ugu laabashadiisa Gaalkacyo durbo waxay soo bannaan bixisay, sida la leeyahay, xasarad kale iyo siyaasadda oo dhinac kala noqotay. Ila wareedii lagu kalsoonaan karo ayaa shabakada wararka maanta waxay u sheegeen in Xaaf dib ugu laabashadiisa Gaalkacyo ee calaamatu su-aal saareyso heshiiskii uu la galay maamulka Axmed Qoorqoor hogaamiyo ee dowladda federaalkana gadaal ay ka taagan tahay. Dhowr mar ayaa sidaanoo kale isbedelo dhanka siyaasadda uu sameeyey Xaaf, waxaana ay ka dhigan tahay kuwii hore mid la mida oo lacagaha la siinayo. Xaaf ayaa la leeyahay waa uu ka biyadiiday khidmadii loogu talagalay markii hore oo hadda la sheegayo in dowladdu ay mid ka yar u ballanqaaday. Haddana saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug waxay ka gaabsadeen ka hadalka arrintan iyo dib ugu laabashada Xaaf magaalada Gaalkacyo oo maalmo ka hor uu kasoo ambabaxay, inkastoo Dhuusamareeb inta uusan gaarin haddana dib ugu laabtay Gaalkacyadii uu ka yimi. Koox hubaysan ayaa waxa ay habeennimadii xalay dil ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dableyda dilka geysatay ayaa watay bistoolado, waxaana xalay fiidkii ay dileen dictoor caan ka ahaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqbacaad, goob farmashiya uu ka shaqayn jiray. Marxuum Xasan Xaayow ayaana la sheegay in lagu dhex dilay, waxaana ninkan dilkiisa ay warar iskhilaafsan ka soo baxayaan. Si gaara waxa uu qaabilsanaa marxuumka la dilay daaweynta caruurta shuban biyoodka uu soo rito, lamana garanayo waxa loo beegsaday. Dilka kadib ayaa ay goobta isaga baxsadeen, waxaana la sheegay in dilka uu ahaa mid isku socodka markii uu dhacay istaagay dhaqdhaqaaqa guud, inkastoo markii dambe ciidamada ammaanka ay baaritaano sameeyeen. Waaxda laanta Suuqbacaad ee ciidamada amniga ayaana goobta gaaray, waxaana warar aan la xaqiijinay sheegayaan in marxuum Xasan Xaayow dilkiisa uu salka ku hayo falal la xiriira aana qabiil. Ma jirto war ka soo baxay laamaha amniga iyo weliba maamulka degmada Yaaqshiid oo lagaga hadlayo dilkaas ka dhacay xalay fiidkii xaafadda Suuqbacaad ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hadda uu wajahayo ceeb iyo fadeexad weyn, taasoo ku saabsan in mashruucii dhismaha ee dowladda Qatar ka waday laamiga xiriiriya Afgooye ilaa Muqdisho uu u wareejiyey dhanka degmada Dayniile. Waxaana maalin ka hor la sheegay in la dhagax dhigay wadadaas degmada Dayniile oo laami la saarayo, waxaana ra-iisul wasaaraha uu ku abtirsada degmada Dayniile beel ahaan qabiilka ku badan ayaa lasoo sheegaya in uu iska fogeeyey eedaas loo soo jeediyey. Docda kale, wararka ugu dambeeya ee laga helaya kiiska musuq maasuq ee ka taagan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa meel xasaasiya gaaray. Kiiskan ayaa loo xiray agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Maxamuud Maxamed Bulle, waxaana sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaas Cabdulaahi Xaashi Cali isna laga yaabaa inuu lugaha la galo xubnaha wasaaradda ka tirsan, islamarkaana la sheegay in musuqa uu hadda wajihi karo. Hanti dhowrka guud ee qaranka iyo weliba xafiiska xarunta dembi baarista CID da ayaana hawshan gacanta ku haysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo oo meel halisa aan la gaarsiinin sida hadda wax loo wajahayo. Wasaaradda caafimaadka hogaamiyaheeda guud Fowsiya Abikar Nuur ayaa ka hadashay xarigga agaasimaha waaxda maaliyadda ee maamulka wasaaraddaas qaabilsanaa, waxaana ay sheegtay in aysan waxba ka ogeyn xarigga agaasimaha, balse uu socdo baaritaan ku aadan oo ay laamaha amniga wax ka weydiinayaan sida kiiskaas markii hore ku bilowday. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr mas-uul waxay u xirtay kiis ku saabsan musuq maasuq, waxayna inta badan kiisaska kusoo dhammaadaan wadahadal iyo in la sii daayo xubnaha musuqaas loo xiro. Dhinaca kale, taliska Africom ee Mareykanka qaaradda Afrika u qaabilsan waxay sheegeen in la dilay dhowaan deegaanka Bushmadiina la yiraahdo ee gobolka Baay mid ka mid ahaa amiirada ugu saameynta badnaa ururka Al-Shabaab oo Yuusuf Jiis lagu magacaabi jiray. Taliyaha Africom General Stephen Townsend Ayaa sheegay Yuusuf Jiis wuxuu ahaa hogaamiye muhiim u ahaa argagixisada Al-Shabaab. Sida warkuu yidhi, wuxuu ahaa nin dhibaato badan ku hayay dadka deegaanadaas. Wuxuu ahaa nin dhibaatada ka sokay arxandarrada ay ka muuqatay, kana mas-uul ahaa dad badan oo aan waxba galabsan oo noloshooda ay ku waayeen amar uu bixiyey. Dilkiisa wuxuu Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah ka dhigaya mid nabadgelyo ka abuuri doona. Idaacadda caalamiga ah ee Voice of America waxay sheegtay in muddooyinkii dambe Shabaabku ay wajahayeen saameynta xubno sarsare oo iyaga ka tirsanaa oo la dilay. Saraakiisha Soomaalida waxay sheegeen in duqeyntaas ka dhacday gobolka Baay ay ku dhinteen saddex qof, waxaana intaas ay ku dareen ragga la dilay inuu ka mid ahaa Yunis Sheekh Daahir oo ka mid ah saraakiisha sirdoonka xarakada Al-Shabaab. Qofkii saddexaad ayaana weli la xaqiijin marka laga soo tago Yunis iyo weliba Yuusuf Jiis. Isla saacado ka hor waxay Maraykanku shaaciyeen in duqeyn ka dhacday Jilib lagu dilay shan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, ammaano Allah.